Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij Kormeer. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa xabsiga dhexe iyo weliba maxaabiista waxay ka shaqeeyaan markay ay jaaniska leeyihiin, qaybta farsamada gacanta, wax soo saarka yihiin maxaabiistu iyo weliba qaybaha kala duwan sida harqaamada. Barnaamijkan gebi ahaantiisna inta ayaa ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale.
Xabsiga dhexe ee Soomaaliya ayaa dhisan in ka badan 200 oo sano. Marxaladaha kala duwan ee uu dalku marayay, xabsigu waxa uu ahaa mid qaabilayay maxaabiis ku eedeysan dembiyo kala duwan. In ka badan 1000 dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar lagu soo eedeeyey ka mid ahaanshaha xarakada Al-Shabaab ayaa ku xihan xabsiga, waana tirada ugu badan ee u xihan eedeynta la xiriirta ka mid ahaanshaha xarakada Al-Shabaab marka loo eego tirada maxaabiista kale ee ku eedeysan dembiyada kala duwan sida caasi waalidiinnimada ama xatooyada. Maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe wakhtigan waa uga duwan tahay midkii soo maray waayo hore. Subax kasta waxay u shaqo tagaan warshadaha kala duwan ee xabsiga, iyagoo ka shaqeeya farsamooyinka muhiimku ah dalka sida alxanka iyo samaynta agab xafiisyadyada. Bini aadamka ayaa looga faa'iidaysan karaa waddooyin badan, waayo waa mid u nugul fahamka wax kasta oo uu baranayo. Waqtiyadii hore maxaabiista xabsiga dhexe ku jira ayaa ku koobnaa qolalkooda, iyagoona dhaqdhaqaaq ku samey karin xabsiga gudihiisa. Laakiin markaan mid kasta waxa uu baranayaa waxa uu jecel yahay inta u dhiman xilliga uu xukuman yahay. Marka xukunkiisa dhammaadana waxa uu noqonayaa mid le xirfad uu ku shaqaysto. Bashiir Muuse waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii ku xirnayd jasiiradda Seychelles, isagoo ku eedeysnaa burcadbadeednimo. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay. Haatan isagu waxa uu ku xiran yahay xabsiga dhexe, waxauna ka mid yahay farsamayaqaanada ugu xirfadda fiican. Isaga ayaana bara farsamada maxaabiista kale ee la xiran.
Lagu laxaamadaa birahan oo shabaga aad arkaysa oo noocyada kala duwan leh oo nambarada kala waaweyn oo kala duwan leh. Sidaas daraaddeed baashan waa laxamad iyadaa waxaan oo dhan qalabkan hadda aad arkaysid oo meesha yaal oo dhan iyadaa la isugu keenay, iyadaana ma garanaysaa waxaasoo idin lagu samaynayo. Marka intaas ayaan qabanaa, waxyaabahaasaan soo saarnaa. Wixii markaa loo baahdo oo baahiyo taagan ayaanu soo saarnaa oo materiyaalaha oo naloo diro, hadday noqon lahayd ganjeelaadka, hadday noqon lahayd daaqadaha, hadday noqon lahayd shabagyada noocan oo kale iyo hadday noqon lahayd sariiraha iyo waxyaabahaas ayaan soo saarnaa. Productionkan noocaas wey. Bismillah. Horta annagu ka dhalinyar ahaan, aniga ka shaksi ahaan, waxaan ka yimid Seychelles meel yidhaahdo. 2017kii December ayaa lay keenay. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa Allah subxaana casa wajal dalkayga hooyo dib igu soo celiyey. Waxaan kaloo mahadda kale siinayaa dowladdeyna oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan ku bixisay inay halkaana keento. Runtii waxaan leenahay hambalyo. Meeshaan aad arkaysid waa meel macnaha geerisha oo meel shaqo ah. Waxaa lagu bartaa qalabkan ayaa lagu bartaa noocyadiisa kala duwan. Waxaana hirgeliyey taliska asluubta Soomaaliyeed, Generaal Bashiir ayaa hirgeliyey. Isagana waa ugu mahad celinaynaa sida sharafta loo qiimaha badan oo timeka iyo jaaniska noo siiyey si aan halkan u nimaano oo aan shaqadan wax soo saarkan aan u barno, iyo dhammaan ciidamada asluubtooda ayagana sidoo kale aad baan ayagana ugu mahad celinaynaa, iyo idinka goobjoog ahaan oo mar walba jecel in macnaha xog waraysiga iyo waxyaabaha macluumaadka ah oo maskaxda oo dalka horumarka u ah inaad raadisaan. Idinkana sidoo kale booqashadina idinkaga mahad celinaynaa.
Adiga intaadan imaan ka hor ma taqaana farsamadan oo markii hore?
Aada weyn. Anigu marka hore waa aan shaqey jiro, shaqooyin kala duwan ayaan qiinay. Electricianka ayaan aad uga shaqey jiray oo electricianka ayaan ka shaqey jiray noocyadiisa kala duwan. Gaar ahaan hadda shaqadan meeshaan ayaa goordhow laga ansixiyey, meeshaan laga furay. Marka waxaan ahaa shaqaalihii koowaad oo meeshaan kusoo biira oo halkan jaanis u hela macnaha in shaqadan wax soo saarkeeda uu ka qayb qaato. Timekaas ayaan nasiib u yeeshay inaan helo. Waxaana mahaddaas iskale Allah, waxaana kaloo noo suurtogeliyey taliyaha sare ee asluubta ayaa noo suurtogeliyey.
Kadib markii ay soo shaacbaxday wax soo saarka maxaabiista xabsiga dhexe, dhammaan wasaaradaha dalku waxa ay noqdeen kuwo dalbada agabka ay soo saaraan maxaabiistu, kaasoo ay ka faa'iidaystaan xafiisyada dowladdu, iyadoo ay jirto wasaarado hore loogu soo qalabeeyey xafiisyadooda.
Sida hadda waxaan sameynay wasaaradda waxbarashada kale anagaa dhisayna, keedka oo hubka military anagaa dhisayno. Waxaan kale commanda bluzio annaga iyada naftigeeda aan qalabeynay oo habeynay. Gobolka Banaadir meelaha qaar waa ka sameynaa qalab xafiisyada, waxaasaan ka caawinaa. Inta badan aada maxkamadaha waa dalab noocyaa soo helnaa wasaaradaha qaar. Calaa warshad waxaa u shaqa tagto 25 ilaa 30 maxbuus oo wax lagu baraayo. Total waa 5 lagu dhufto 35, waxaa imaanaya 100, adiga 150, 160 maalinka arday waxbarasho soo gasha meesha.
Maalmo adag ayay u ahayd maxaabiis badan oo muddo badan ku xirnaa xabsigan, iyagoo u soo joogay wakhtiyo kala duwan.
Laakiin marba marka ka dambaysa waxaa iftiimaysa rajo, midaasoo beddelaysa wejiyadii ka horreeyey ee xanuunka badnaa.
Waxay tahay maxaabiistu inay wax bartaan, inay ka baxaan caburkii qolku haynta, inay waagii hore waxay ahaan jirtay bur iyo maxbuus, waa qalin iyo maxbuus. Maanta macalin iyo ardayaan u rognay dhinacaas, bur iyo maxbuusay ahayd, macalin iyo ardayaan u rogna, qalin iyo buugaan u rogna. Ilahay idankiina way noo sii soconaysaa iyadoo kasii weyn. Waxaan rabnaa qofku isagoon cadaab ku jirin markuu ogaado in la xiro inuu hamigiisa saaro inuu wax barto. Intaas waay danta kaliya on kaleena.
That is the boy, kaasi waa wiilka, who, kaasoo, is my brother, ah walaalkay. Ma garat? Midda labaad, she is the girl, ayadu waa gabadhii, who, taasoo, got, heshay, the first prize, hadiyaddii ugu horeysay gabadhii heshay waay.
Maxaabiista xabsiga ayaa loo qeybiyey qeybo kala duwan, iyadoo mid kasta oo baranaya waxa uu jecel yahay, sida farsamada gacanta, aluminiumka iyo weliba samaynta fadhi carabeedyada. Fasalkan haddana aad ujeedaan ee cashirka qaadanaya waa fasalka ugu sarreeya xabsiga dhexe, waana fasalka toddobaad. Waxayna qaateen waxbarasho nidaami ah. Waxay doonayaan, rajooyin badan ayaa maskaxdooda ka guuxaysa, sida inay xilliga u dhiman xukunkooda inay halkan ku qaataan, waxna bartaan, si markay bannaanka ugu baxaan ay u noqdaan kuwa bulshadooda la falgalo oo aan ka dhicin nolosha, qaybna ka noqda horumarka iyo weli wax soo saarka waddanka.
Waxbarashadu waa waddada looga baxa jahliga, bini aadamkuna u baahan yahay marxalad kasta oo ku sugan yahay. Qaar ka mid a maxaabiista iyo maamulka xabsiga dhexe ayaa isla gartay in muhiim ay tahay in maxaabiistu helaan waxbarasho si iyagoo aqoon leh ay bulshadooda dib ugu laabtaan. Waabarkii waxay aadaan maxaabiistu iskoolka nidaamiga ah ee ku dhex yaalla xabsiga. Galabtiina waxa ay bartaan kombiyuutarka oo ah xiisad gaar ah oo laga barta xabsiga gudihiisa. Macallimiinta wax ka dhiga iskoolka Rajo ee xabsiga dhexe waxay ii sheegeen inay gaareen ilaa heer jaamacadeed, iyagoo dhammaysan jaamacaddana lasoo qabtay, sidaa darteedna ay uga faa'iideynayaan cilmigooda kuwa aan weli wax baran ee xabsiga kula xihan.
Annaga waa isku soo noqonay, taliyo kale la magacaabay. Runtii isagana meeshii hawshii kama uusan sii wadin oo inoo maraysay. Marka muhiimadda waxay noqotay annaga inaan hadda iyo kow iyo asaas bilaawno. 13-keena waa tashanay, waxaan ku fikirnay in jaamacadda aysan imaan karin meesha iyadoo uusan ka jirin waxbarasho asaasi ah. Horta si dugsi sare loo helo waa in dugsi dhexe la helaa, dugsi dhexe si loo helo waa in dugsi hoose la helaa. Ugu horreyn waxaan go'aansanay marka in anaga aan wax bilaabno si annaga aan u gaarno heerka iyo darajada aan rabno. Qorshahaas horta ugu horeyn wax ku bilaabnay. Iskuulkana meeshuu ka dhisnaa ugu horeyn oo awalba waa la dhisay oo taliyaha dhisay intuusan xilka laga qaadin, hore loo diyaariyey. Iskuulkii oo diyaar eh, kuraastiisii, sabuuradihiisi iyo wixiisii oo dhan diyaar ah ayaa anaga waxaan gudbinay codsi oo u gudbinay hogaanka waxbarashada. Hogaanka waxbarashada codsigeeni uu qaaday, taliyuhu u geeyey. Waxaana lagu soo celiyey feedback ah: ma awoodiin, ma awoodi kartiin waxbarashada inaa wadaan, ma samey kartiin. Runtii ayaga laftirkooda lama ahayn macquul in wixii la wadi karo, waayo tijaabo hore loo sameeyey ayay suurtageli weysay in wixii la wado, oo maxaabiista waa dadka qaar waxay aaminsanaayeen in uusan waxbarasho soco karin. Sidii horta ku bilownay, magacan hadda Rajo annagaa u bixinay. Waxaan ugu bixinay waxay ahayd oon ku dooranay waa rajo soo celinta maxaabiistan ah ku jirta xabsiga, waayo qofka markii lasoo xiro rajadii iyo mustaqbalkii iyo himiladii uu lahaa oo dhan way ka burburaysaa. Si marka aan rajadii dadkii rajo beele aan rajadooda ugu soo celino, bulshadii qaabkii ula jaan qaadi lahaayeen inay wax bartaan, wax faa'iidaystaan aan ugu talagalno horta ugu horeyn. Saas horta uu ku aas-aasmay iskuulkan. Waqtiga xaadirkan oo hadda aad joogtid, waxaan iskuulka uu noqday laba qaybood. Awal hal qayb aan ku aas-aasnay oo qaybta hadda xabsiga dhexe ee shantaraalka ku taalo. Haddana qaybtan aan joogno waa qaybtii ee ku taala Biyomuundo. Qaybtan ayadana mar dhow ay nagu soo biirtay Ramadaan kadib ay nagu soo biirtay oona asaasnay. Qaybtan waxaa maamulo ka ah yarkaan ayaa maamulo ka ah, waxaa la Ismaaciil magaciisa, asagana isagaa maamulo ka ah meeshan oo aniga iiga hooseeyo. Qaybtan iyo qaybtaasna way isku xiran yihiin. Qaybtan marka waxaa la keenaa dadka xukunadooda ay yaryar yihiin, xabsiga ayaa loo soo gudbiyaa. Sidaa darteed waxaan ugu sii faa'iideynaa dadka inta u dhiman bixitaankooda ayaa ayagana ugu sii faa'iideynaa oo aan halkan kusii barnaa oo ugu sii dhignaa. Marka labada qaybood iskuulka saas isugu xiran yahay. Shalayna waxaad soo aragteen qaybtii IT-ga.
Dhallinyaradu waxay dunida ka yihiin awood lagu tashado wax soo saarkooda, balse Soomaaliya oo soo martay dagaallo kadib dhigay dunida, dhallinyarada ku nooli waxay ehel la noqdeen dagaalada iyo dhibaatada dalka. Macallimiinta wax ka dhigta iskoolka Raja qudhoodu waa maxaabiis, kuwaasoo la kulma arrimo ka yaabiya xilliyada ay waalidkood ku dhahaan waxaan nahay macallimiin maxaabiista wax ku bara xabsiga.
Koowaad aan bilaabnay iskuulka waxay nala ahayd wax macnaha macquulgal ahayn, xitaa yani waalidiinta markay imaanayeen way nala yaabanayeen xabsiga sida dad wax u bartaan. Kadib markaan ka dhaadhicinay, waxaana waa wax Ilaahayna baray, cilmiga wax la sadaqasna, cilmiga waa ugu muhiimsan. Marka anaga ardayda wax kama qaadano, ayaan ugu tabarucnaa, ayaga wax barnaa, waxaan soo barnay yaan ayaga barnaa. Waxaan rajeynaa marka haddii xitaa aniga xitaa xabsiga noo dhammaado aan bixin, hataa haddaanay jaanis u helna xataa inaan xabsiga imaan karno, ruqsaas hataa waa haysanaa inaan xabsiga imaan karno, aan dadka wax bari karno, aan laaban karno. Marka maalmihii koowaad waa waxay noola ahayd wax dadka qariib la ah, laakiin hadda waa lala qabsaday xabsiga. Xabsiga hadda waa lala qabsaday, heer wax hadda maraa oo kombiyuuteraad lab la sameeyo. Xitaa askarta xitaa waxay ku ahayd wax ku cusub, waayo xabsigan wuxuu dhisan yahay 208 sano. Hadda ugu horreysay macallimiinta ugu horreysayna anagaa noqonay. Waxaan filaa marka taariikhda inay xusi doonto. La yaab la ahayd 208 sano xabsi dhisnaay oo waxbarasho maanta laga bilaabay. Xitaa waxaan environmentigaas askarta xitaa waa la qabsan weysay, laakiin Ilaah maadis marka dambe waa la qabsadeen dadka inay xuquuq siday cunto iyo jiif u baahan yihiin iyo biyo, inay waxbarashana u baahan yihiin, si beri ka maalin markay baxaan bulshada meesha ay marayso ayagoo waxbarashadii iyo aqoontii iyo ayagoo la heestaan bulshada ay la qabsadaan. Run ahaantii horta aad inooga hambaliyeeyaan, khaasatan waalidiinta. Marka anaga aan u sheegno inaan dad wax barno, waxay nooga hambaliyeeyaan inaan sadaqaysano, in dadka u faa'iideyno, anaga aan wax dhaanno inaan u faa'iideyno, aad inooga hambaliyaan. Bulshadana koley hadda Ramadaanka hadda lasoo dhaafaya waxaa dhammaaday tartan aan u qabnay xabsiga idil maqoolka oo ilaa iyo Kismaayo laga dhageystay. Waxyaabaha yani ka soo baxayay bulshada kulli aad nagu hambalyeynayeen, cid nagu dhaleeshay ma jirin tartankaas, inkastoo oosan si official isku bixi, laakiin audio ahaan maqal wuxuu ugu baxay idaacadda codka ciidamada qalabka sida iyo Radio Kismaayo, codka maamul goboleedka Jubbaland.
Way jiraan gabayo oo aan maaragtay aan halkan ku alifay, laakiin hadda waxaan kasoo qaadanaynaa hal oo waxaa ku saabsan qabiiradan oo macalimiintan Rajo iyo ardayda aan soo qaadanaynaa. Marka dhegeysi wacan. Hobaw arheley wayaabaw hebelay. Qaafka haddaan gabay saaro qariinadan Rajo joogan qaafka ku sheegi rabaahe qodobadayda dhegeyst. Qabiiradan Rajo waa qoomow Ilaahay jeclaaday, quruxna ow ku manaystay, qalbi iftiin lana siiyey. Qarib agtoora ma yaalo, qoryahajaad ma cunaan, qorayna waa ka mamnuuc. Qabiiradan Rajo jooga anaa qiraaya, qoraalka khatar ayay ku yihiin, aadayna ii qanciyeen. Qalbi lahaada ardaay, qoryahajaad in la ruugo, qorayna lees la qalsho, qorayna lees la qaloocsho, qorshaha noog, qorayna lees la qaloocsho, qorayna lees la qaloocsho, qorshaha waa ka mamnuuc. Qalbi lahaada ardaay, qalinya buuq ha la qaato, qariinadan Rajo joogo qodobadey sharaxaan, qoraal intaan ku samayno, qalbina aanu lahaano, qorax soo baxaysaa iflehe qaata talaadeyda.
Farxiyo Cali waa mid ka mid ah dumarka xabsiga dhexe ku xiran. Waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah kadib markii lagu soo eedeeyey inay ka tirsaneed xarakada Al-Shabaab, waxayna ku dhammaystay xabsiga dhexe 2 sano oo xarig ah. Maalin kasta howlmaalmeed waxay ka dhigataa tolmada dharka, iyadoo intii ay joogtay xabsiga ku baratay sida dharka loo tolo. Xirfadda ay labada sano ee xirneed Farxiya ku dhex baratay xabsiga waa inay baratay harqaanka sida loogu tolo dharka.
Kan aan hadda baranayno waxaa gacan weyn ka geystay hay-adda ICRC, ayadaana bartay. Waxaana baranaya hadda muddo 4 bilood ah, harqaankiina waan dhameeyey. Waxyaalihii aan ka bartay oon tolmadooda kamid a waxaa kamid ah xijaabkan hadda aan watoo kale iyo goonada anaa gacanteeda ku toshay, saraawiishoo kale, shaararka, goonooyinka, toobabka dumarka ay xirtaan, suudadka ay nimanka qaataan, fudashaariga, intaba waan baranay. Waxaanan rajeynaya haddaan inta ka baxo, Ilaahay qadaro, inaan ku tasho harqaankan aan kuna shaqaysto.
Waxaa halkan ku dabaaldegayo koox ka mid ah kooxaha ka dhisan xabsiga dhexe oo la yidhahdo Lambar 6. Waxay qaadeen Koob loo dhigay si sagootina u dhigay yar saaxiibkooda oo doonaya inuu ka baxo xabsiga oo dhammaystay xilligiisa. Xabsiga dhexe wuxuu ka mid yahay waa xabsiyada caalamka oo kale. Sid ujeedaana waxaa ka socda kubadda cagta, waxayna sanadiiba loo dhigaa laba jeer koob kubadda cagta ah.
Naftu waxay u baahan tahay madadaalo si ay u hesho farxad. Halkan waa garoon banooniga lagu ciyaaro oo ku dhex yaalla xabsiga. Daawadayaasha ciyaartan iyo kuwa dheelayaba waa maxaabiis. Kulanka dheelistiisu waa mid maxaabiistu uga gol leeyihiin sagootinta maxbuus muddo 5 sanaa ku dhammaystay xabsiga, kaasoo dib u helaya xorriyaddiisa. Cumar Maxamed Raagi oo ah ninka la sagootinayay, maxaabiista ku dhadhow waxay iigu warrameen inuu ahaa qof ka shaqayn jiray nabadoonnimada inta uu ahaa maxbuuska.
Dhigan tahay walaalahay maxaabiist Soomaaliyeed oo ila dhibaataysnay oon maanta ka tegayo, waxaan jeclaystay inay isagootiyaan, iyaguna waa iga aqbaleen.
Guulaystayaasha koobka sagootinta ah ee ka dhacay xabsiga dhexe, maxaabiistu saaxiibkoodu waxay u muujiyeen inay la wadaagayaan farxadda xorriyadda ee uu dib u helay.
Ugu faraxsanaa maanta ciyaarta wanaagsan oo halkan ka dhacday, ciyaar aad iyo aad u maamuusan ahayd oo aad u qurux badan. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa maamulka xabsiga oo bandhigan dhinac ka soo abaabulay. Aadaan ugu faraxsanaa kulankan inaan ku guulaysano.
Si kastoo ay maxaabiistu u haystaan nolol aan waxba ka duwanayn midda qofka xorriyadda haysta, haddana in ay la midoobaan ehelkooda ayaa uga dhigan waxa dunida ugu qaalisan. Qaarkood maxaabiista iyagoo dhallinyaro curduna ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, waana dareen xanuun badan oo u baahan in dib loo eego kiisaska ay ku xiran yihiin maxaabiista si kuwo badan oo dulman ay dib ugu helaan garsoor cadaalad ah. Maxamed Ciise Koonaha, Goobjoog, Muqdisho.
Waxaad daawateen barnaamijka Kormeer oo idinkaga imaanaya xabsiga dhexe, ood ku daawateen qaybihiisa kala duwan, hadday tahay qaybtan hadda aan joogo ah qaybta dumarka ay ku bartaan harqaamada iyo qaybta almuniumka iyo qaybo badan oo ka mid ah xabsiga dhexe. Barnaamijka anigu Maxamed Ciise Koona aan la socodsiinayay, xagga kaamirada waa Cabdullahi Maxamed Cumar Baakaay. Inta dib u kulmi doono waa bahda barnaamijka Kormeer oo leh sidaas iyo nabadgelyo.